Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shuruud adag ku xiray codsi uga yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo goordhow ka dalbaday inuu ku soo biiro madasha samata bixinta ee uu iminka hogaamiyo si loo dhiso mucaarad awood badan una babacdhigi kara dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, si looga hortago wax kasta iyo sidoo kale qaladaadka ay gelayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan kusoo gudbinayaa laba codsi oo Sheekh Shariif oo hordhigay Farmaajo iyo sidoo kale Farmaajo oo shuruud adag duldhigay inuu kusoo biiro madasha samata bixinta, iyo Sheekh Shariif oo xilligan ay haysato laba daran mid dooro, inuu Farmaajo raaco iyo sidoo kale inuu madashiisa kasii mid ahaado, sidoo kalena aysan saameyn xoogan ku yeelan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Wararkaas ayaan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, idinkana aragtidiina dhiibta. Sidoo kale waxaan eegeynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay kulankii shalay dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihii kasoo goostay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay ka mid ahaayeen Shariif Xasan iyo Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muxuu ka yidhi hadalkii iyo heshiiskii shalay ay gaareen madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnihii kasoo goostay siyaasiyiinta mucaaradka? Labadaas qodob ayaan eegeynaa. Aragtidiina dhiibta, sidee u aragtiin muuqaalka? Like saara, si share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xoogaha aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shuruud adag duldhigay madaxweynihii asiga magacaabay ee ra-iisul wasaaraha ka dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu ka dalbaday Sheekh Shariif goordhow Farmaajo in uu ku soo biiro madasha samate bixinta, sidoo kalena uu la qabanqaabiyo shirweyne lagu qabanayo 10-ka bisha Disembar ee nagu soo wajahan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Haddaba Farmaajo markii Sheekh Shariif uu usoo jeediyey labadaas qodob oo kale ah in marka hore uu kusoo biiro madasha samata bixinta iyo sidoo kale in uu kala soo qeyb galo qabanqaabadiisana uu kala qeyb qaato haddii ay noqon lahayd lacagihii shirkaasi ku baxayay iyo sidoo kale waxyaabihii kale, maadaama Farmaajo uu ku daawan yahay dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Qatar. Farmaajo waxauu go-aansaday inuu dul dhigo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed laba qodob oo ah: markii hore waxa uu sheegay Farmaajo Sheekh Shariif inuu diyaar u yahay inuu qeyb ka noqdo madasha uu hogaamiyo, laakiin shuruudu waxa uu ka dhigay in madashan laga saaro rag ay ka mid yihiin Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo Farmaajo uu magacaabay laakiin kusoo jeestay kursigana raggii ka tuuray ugu horreeyey Hormuud oo ahaa. Haddaba Farmaajo, sida la ogaaday oo aan ka soo xiganay dad ku dhow Farmaajo, waxaa la wariyey in gebi ahaanba Sheekh Shariif uu ka ogolaaday inuu madasha samata bixinta kusoo biiro, laakiin waxa uu dalbaday, shuruudda uu ka dhigayna ay tahay in uu madasha kusoo biiro in marka hore laga saaro ninka lagu magacaabo Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaa jira hadallo kale oo sheegaya inuu sidoo kale dalbaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame labadaas nin in laga saaro madasha si uu ugu soo biiro. Sheekh Shariif xilligan waxa uu si weyn u danaynayaa inuu Farmaajo gacanta kusoo dhigo oo si ay madashu u naqato mid awood badan u babacdhigi karta ajandayaasha iyo sidoo kale damaca madaxweyne Xasan Sheekh, si looga hortago wax kasta, tallaabo kasta oo ay qaadaan, maadaama uu dowlado waaweyn ku daaban yahay, lacaga uu heli karo, sidoo kalena uu taageerayaal baaxad le ku leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Shariif marka sidaa daraaddeed waxa uu raadinayaa Farmaajo inuu madasha kusoo biiro ouna ka mid noqdo, laakiin rag ay isdiidan yihiin Farmaajo ayaa madasha ka mid a, oo ra-iisul wasaare Rooble oo Farmaajo raggii riday ka mid ahaa ayaa ka mid a madasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ilaa iyo iminka aan Farmaajo cafin oo la weeraray, gacan xitaa laga jebiyey, ayaa ka mid a madasha samata bixinta. Marka xilligan Sheekh Shariif waxaa laga soo warinayaa inay haysato laba uun: inuu mid doorto, inuu raaco Farmaajo oo nin saameyn badan ah, taageerayaal aada u badan leh, sidoo kalena lagu xanto inay saaxiib dhow yihiin, walow markii uu Farmaajo kursiga joogay asiga iyo Xasan Sheekh oo Hotel Maa-ida ku weeraray, haddana waa iska cafiyey oo saaxiibada ay isugu dhow yihiin wey. Marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida, Farmaajo siyaasiga keliya ee saaxiibada ay yihiin horena ay usoo wada shaqeeyeen waa Sheekh Shariif. Sidaa daraaddeed Sheekh Shariif in Farmaajo uu go-o oo dhankaasi uu aado iyo sidoo kale in uu nimankan la sii joogo, saameyntuna ay sii yaraato, maadaama mucaaradka xilligan Muqdisho fadhigoodu yahay lagu tilmaamo, marka laga reebo dhowr nin, inta kale inay yihiin rag aan saameyn lahayn.
Marka laga reebo Rooble, Khayre iyo sidoo kale Sheekh Shariif, inta kale waa rag aan saameyn lahayn, kursiga madaxtooyada xataa aan rajo ka qabin inay ku fadhiistaan. Laakiin Farmaajo waa nin hami sare leh, taageerayaal aada u badanna ku leh gudaha caasimadda. Haddii la helo oo maalin maalmaha ka mid a uu banaanka usoo baxo ama dibadda usoo baxana, dad taageerayaala oo aada u badan uu heli karaya. Sidoo kale haddii banaanbax iyo waxyaabo lamida la qabanqaabinayo, taageerayaal aada u badan ayuu sidoo kale halkaas ka heli karayaa. Sidaa daraaddeed musharaxiintu sidaas ayay u danaynayaan. Raggan kale waa ay diidan yihiin dhankooda, oo ay ka mid yihiin Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxay ku diidan yihiin? Su-aasha ah waxay tahay marka in ninkan iyo Sheekh Shariif hadday isku biiraan, saameyntoodii ay lahaayeen ay gebi ahaanba meesha ka baxayso. Kalsooni daradaas ayaa hayso sida la ogaaday, maadaama laba madaxweyne oo horey usoo noqotay madaxweyneyaal dalka, markii aad gadaashooda ku fayshan tahay in lagu doorto waa ay adag tahay. Waa sida in badan ku dhacday musharaxiintii doorashadii lasoo dhaafay tartamayay. Xitaa madaxweyneyaal ayaa madaxweyneyaal waayey oo waa laga saameyn batay. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii lasoo dhaafay waxa uu ahaa ninka ugu saameynta badan mucaaradkii xilligaasi jirayna, foolaad ayuu ahaa oo safka hore ayuu taagnaa meesha ay xabaddu ka dhaceyso, waana ku guuleystay kursigii oo maanta ugu dambeyn kursigii waa uu hantay. Laakiin raggan ma doonayaan in lagu kor qaato kursiga. Sidoo kale Deni ayaa la rabaa in lagu soo daro madasha, Axmed Madoobe ayaa la rabaa oon kursiga maamulka Jubbaland uun ha lagaga leexda ay tahay sheekadiisu asiga. Laakiin Deni Villa Soomaaliya ayuu damac uga jiraa asiga dhankiisa, laakiin asigana waxaa laga soo warinayaa inuu ku qanacsan yahay inuu noqdo nin gooni udaaqa oo keligii siyaasadda ku xamaasha. Farmaajo iyo Sheekh Shariif marka saaxiiba isu dhoweeye marka la eego, oo laba nin oo saaxiibo ah siyaasadda Soomaaliya isugu dhow oo midba midka kale warkiisa uu ku biraysan yahay weye. Xitaa waxaa la sheegay in midkii codbata labadaasi nin uu dhisi doono midka kale sida la ogaaday. Sheekh Shariif ninkii Farmaajo Maraykanka keenay, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha u magacaabay ee dadka Soomaaliyeed baray ayuu ahaa. Waa kii 2017-kii Xasan Sheikh codadkii uu helay gebi ahaantiisba asigoo laga guuleysanaya markii uu arkay Farmaajo intuu ugu shubay, Farmaajo uu sidaasi kursiga uga dhex qaatay Xasan Sheikh iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Marka labada nin inkastoo ay waxyaabo badan dhex mareen oo thuma wallaahi iyo waxyaabo kale la diiwaan geliya, haddana labada nin waa isu dhow yihiin oo waxaa la leeyahay Farmaajo xilligan si weyn ayuu u danaynayaa in Sheekh Shariif la midoobo. Sheekh Shariif dhankiisu waa danaynaya, laakiin waa ragga Sheekh Shariif saaxiibada yihiin ayuu markaasi isdiidan yihiin. Shariifkana waxaa ka go-an inuu isu keensado ragga oo idil oo Farmaajona keeno, raggana uu sii heesto, waa ayna ku adkaa doontaa sida ay dadka falaqeynaya arrintan ay leeyihiin in Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ay meel isla fadhiistaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Roob iyo ninkii lagu magacaabo Farmaajona ay meel isla fadhiistaan, way adkaan doontaa. Rooble waa uu iska roon yahay, asiga kursiga unbaa laga qaaday oo xilkii ayaa laga tuura, maahane dhibaato kale laguma sameyn. Inkastoo la xabadeeyey oo uu ka mid ahaa raggii yahuud miyaa tihiin laga diiwaan geliyey, haddana waa ay adag tahay in raggaasi laysu keeno. Shariifkusa halkaas ayuu ka fikirayaa oo madal weliba loogu magac dari doono midowda musharaxiinta ayaa la dhisi doonaa 10-ka Sebtembar haddii ay suurto galo shirka markaasi socda ee qabanqaabadiisu ay socoto ee Farmaajo laga dalbay. Sidoo kale shirkan waxaa iluhu ay sheegayaan in Garowe lagu qaban doono haddii maadaama laga cabsin qabo inay dowladda madaxweyne Xasan Sheikh ay pressure saarto haddii Muqdisho lagu qabto, halka dad kalena ay qabaan in guriga Sheekh Shariif lagu qaban doono ama Hotel Jazeera. Saddexdaas uun meel kamid ah ayaa lagu qaban doonaa, laakiin Deni ayay u badan tahay in mucaaradka uu halkaasi uga yeedho, sidoo kalena halkaasi lagu qabto door aan idhaahdee shirweynaha 10-ka December haddii ay suurto gasho wey. Waa 10-ka Sebtembar bisha soo aadan oo wax yaray ka harsan yihiin. Haddaba si guud xaalku waa ka Sheekh Shariif waxaa hor taalla inuu Rooble meesha ka saaro ama inuu waayo madashan, Farmaajona uu ku biro. Adiga aragtidaada yaa u saameyn badan, in gebi ahaanba uu madashan isaga tago oo Farmaajo uu la midoobo iyo inuu meeshiisa sii joogo Farmaajo uu waayo, maadaama aan laisu keeni karin oo ay adag tahay? Aragtidaadana la wadaag, muuqaalkana sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Ugu dambeynna markana ila daawo Somaliland oo si kal iyo laaba uga mahad celisay 700,000 oo dollarka Maraykanka ah oo dowladda Soomaaliya ay farta ka saartay. Dadka Soomaaliyeed waqooyi ha joogaan ama koonfur ha joogaan, waa istaageersan yihiin waana isjecel yihiin, laakiin siyaasiyiinta.
Ayaa u kala dab qaadaysa. Ila daawo muuqaal cajiiba oo taabad leh oo aada u wanaagsan oo mahadcelina oo ay sameeyeen rag ka soo jeeda Somaliland oo guddoomay lacagtii 700,000 oo dollarka Maraykanka ah ee dowladda Soomaaliya ay farta ka saartay walaalaha reer Somaliland.
700,000 oo dollar ayay inoo soo dirtay abaaraha mucaawano ah, waana waxaynu dhaqan u ahaan jirnay had iyo jeer marka abaaru ay meel ka dhacaan inaynu isu gurmano. Waa ugu mahadnaqaynaa, waa ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha ka aqbalo insha Allah.
Sidii Sheekh Maxamed Geedi sheegay, walaalaha waxaa naga soo gaadhay lacag 700,000 oo dollar ah oo akaunka ku soo dhacday. Walaalaha aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Sidii sheekhu sheegayna dee waa watacaawanu cala albiri wataqwa bay soo hoosgelaysaa. Walaaltinimadu iyo wax istarku waa arrin runtii islaamka o dhan dee looga baahan yahay. Garashadaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha jazaakum Allahu khayr baan leenahay. Halkaa ka soo saarteen wax fara badan Ilahay subxana wa tacala Allah idinku bedelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin saaro. Maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, banka weyn la taagan yahay, Ilahay waxaan ka baryayaa in sadaqada aad bixiseen Ilaahay jala wacalaa abaalkeeda idin siiyo. Axaadiidta iyo aayaadka waxa weeyaan ka hadlaya sadaqada iyo fadligeeda way fara badan yihiin, wakhtigeedii iyo goobteedii maaha, laakiin Ilaahay jala wacala waxaynu ka baryaynaa in sadaqada Ilaahay subxana wa tacala idiin labalaabo. Wama dowladda Soomaaliya, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, Ilahay baa bedelkeeda idin siin. Maa naqasad sadaqatu min maal, xoolaha sadaqadu way badisaa, way kobcisaa, waana yani waxa weeyaan arrin dadka muslimiinta ah runtii waajib ku wada ah inay waxa weeyaan wixii dhibaato yimaada ay gacan iska siiyaan, wax wada qabsadaan, waayo dee muslimka oo dhan baa lagu sheegay inay hal jasad ay yihiin. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo codkayga ku daraya codka Sheekh Maxamed Cali Geedi, kuna hadlaya afka madaxweyne ku-xigeenka qaranka ahna guddoomiyaha waxa weeyaan guddida xabaaraha heer qaran, jazaakum Allahu khayr waxsan Allahu ilaykum wagafar Allahu lakum waliwaalidiinkum baan leenahay.